نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم أستاذ كم ربى أجيال وعلم. ونهوض الأمة مرهون بالعلم فهيا نتعلم، ونهوض الأمة مرهون بالعلم فهيا نتعلم. بالعلم.
Markiisu Muscab bin Cumayr ee magaalada Hargeysa ayaa xaflad ballaadhan u qabtay 24 arday oo dhammaysatay waxbarashada asaasiga ah, waa akhriska iyo higaade, iyo arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale waxaa xafladani qayb ka ahaa abaalmarinta arday dhammaysatay siminaar dowro ah oo markiisku qabtay, waxaana xafladani ka soo qayb galay macallimiin iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahiyeyna waxay ku saabsan tahay xafladani qaar ka mid a mas-uuliyiinta markiiska Muscab bin Cumayr, iyadoona ugu dambayntiina halkaasi shahaadooyin iyo jaa'isada lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore galay.
Waalidka waxaan odhan lahaa, kow, xaalad adag baa lagu jira xilligan qarnigan 21aad uu iska adag yahay. Axwaasha mashquulinaysa ardaygana way adag tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay kow asabr iyo xal iyo dulqaad. Ilaahay baa yidhi: "Inamaa amwaalukum awlaadukum fitna." Ilaahay wuxuu yidhi xoolaha aana siinay iyo awlaaddeena waa imtixaan. Marka imtixaanka inaad u samirtaan, imtixaanka inaad u samirtaan. Hooyadu waxay u baahan tahay dadaal fara badan. Intuu ka yidhi 2 jir ilaa intuu dhalanayo ilaa intuu 21 gaadhayso ardaygu waa ilaa 21. Intaa waxaa lagaga baahan yahay hawl adag iyo mashaqo fara badan saaad u raaxaysato 21 wixii ka dambeeya. Haddii kale isagoo qofku weyn oo 25 iyo 30 iyo 40 unbaa lagu jijiidani, nagaay waxaan sameeyey, san baa sameeyey. Haddaad isagoo yar Facebook u mashquusho wey dani munaa ka lahayn, TV-ga ushidaas kaga tagto, guriga jaarka aad tagto, tarbiyadiisa waxba ka qayb qaadan, hadhow way kugu soo baxaysaa weynadiisa wey. Marka intaa uu yar yahay u samir, dhibtiisa u samir, una dulqaado.
Maanta aad iyo aad baan faraxsanay. Waa maalin farxadeed maadaama ardadeennii aan dhiiri gelinayno. Farxad aad iyo aad la soo koobi karin weeyaan. Xafladdeennu maanta waxay daaran tahay saddex arrimood. Arrinka koowaad waa ardaydii qalinjabisay hiigaaddii, arday dhammaysatay hiigaadda. Kow waa qaybta koowaad ee qalinjabinaysa maanta oo ah 24 arday oo hiigaaddii dhammaystay oo maanta qalinjabinaya ayay xafladdeennu waa qodobka koowaad ay daarantay. Qodobka labaad ee xafladdeennu daarantay waxa weeyaan arday dhammaysatay Qur'aankii Kariinka ah oo dhammaysatay Qur'aankii Kariinka waa qodobka labaad ee xafladdeennu daarantay. Qodobka saddexaad ee nuxurka igu muhiimsan maanta, waxaa jirtay siminaar la qabtay madrasadda lagu qabtay oo dowro ahayd, iyaduna maanta la abaalmarinayo. Maanta abaalmarinuhu abaalmarinihii hore way ka duwan yihiin. Maanta waxaa la kala qaadan doonaa lacag ayaa la qaadan doonaa. Lacagtaana waxaa qaadan doonaa ardayadii amba ardaydii dowladii la qabtay siminaarkii ka soo qayb galay. Maanta jaa'isaduhu aad iyo aad bay qaali tahay. Xafladdu xafladihii xafladba xaflad way kasii fiican tahay. Waxaan in mar walba inu ku dhiirigelinayaa, ardaydiinnii baan hayaa. Mar haddaan ubadkiinnii haya, inaad igu taageertiin baa waalidka lala doonaya.
Iftiino waa ilayska adduunke, ubadyaasha adduunkow, cilmibaa intifaac leh oo nuraaya adduunkow, abidkeen kama marano. Qofkii aana dadaalin tolkiisaa la rartaayo, 10 beeso la siiyo, mugdi buu ku dambeeya.
Hunguri calafaa xukuma hantina dhaqan baa shishuba dadka hidihiisa gudu xilaayaa dhex.
قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من